Horta saddex baa idin weydiinayaa. Saddex waa su-aal hortaala. May laba waa su-aal, midna waa jawaab. Mid waxaan u jawaabayaa dadka ku farxi doona madaxweynuhu inuu buugga joojiyay oo dee buugga uu buugga dhiigii dhimasho iyo dhaawacba sababay haba la joojiyo. Okay, maba diidinba oo gabadh lasoo doonanayaa oo mariinkaygii wax walba diyaarsatay, haddii ay geeri dhacdo gabadhaasi waa ku qasban tahay in geerideeda la joojiyaa, sababtoo ah geerida darteed in carooska loo hakiyo oo dee dibudhac ku yimaado waa wax qasaboo caadiya, dee ceebna ma aha oo waa caadadeen oo dhiigga soomaalinimo iyo dhiigga islaamnimoba uu nagu jiraa, oo waana qasab dal jaarkaaga, dad jaarkaaga marka ay dhintaan inaad wax aada joojisaa. Okay, taasaan kale. Laakiin su-aal waxay hortaalla qolada Awdal State la baxday. Calankii aad guryaha ku wadahaysteen, qulubta ku wadahaysteen, qalbiga ku wadahaysateen, aad shalay soo shaaciseen daraad ilaa ay shalayna socd, ilaa todayna ay xabaddu idinku socotay, ma soo dejinaysaan calanka tawxiidka? Ma saaranaysaan? Haddaa calanka tawxiidka saaranaysaan aad soo noqonaysaan, maasha Allah, soo dhawaada. Oo waxaan ku yidhi calankii iska saarta, dhimashadii intii dhimatayna soo aasta, inta dhaawacaana Allaha u boogadhayo, inta dhimashadana hala soo aaso, hala isdejiyo xaaladu. Hadiiba ay ku degayso in buugga la joojiyo, soo dhadhawaada. Inay dhimasho anagu sababto maynu rajaynayn, se way dhacday. Taasaa idinka idin weydiinayaa, ma soo noqonaysaan mise ma soo noqonaysaan? Okay, and then awalba de wax weyn meesha ma oolin oo qoryano guriga kuma oolin oo qoryo aad sawirka ku galaysaan, dee dhagax iyo qorina qorigaa guuleysta. Okay, dhib male, waad soo noqonaysaan, calankiina waad saaraysaan. Laakiin tolkay tolanaan mid weydiinaya, Ciisow, weli wax rirna idinkama dhiman meelna, Ilaahay de waxba inagama ridin oo waxba kamaysan dhicin. Okay, awowga Ciise Madoobaa odhan jiray, Allaha u naxariistee, halka uu wiil Ciise ku dhinto, dhulka uu dhiigiis ku daato, waa in loo soo gooyaa oonu soo jaranaa. Hadda dhulka intaa leeg ee ballaaranba sidaan ku yeelanaba sidaas ahayd. Halka uu wiil Ciise ku dhinto dhulka waa lasoo jari jiray, waana loo soo gooyaa sida caadigaaba. Markaas shalay waa la baajiyey, haddana maanta dowladdii way baajisay. Adiga maxaa kula gudboon? Anigoo ku og inuu guriga ugu yaraanay saddex wiil haysato hooyada, saddex wiil haysato, saddex qori inay u taalo iyo ka badanba, in ka badan guryaha kale way yaalaan, laakiin guriga ugu yar dee inta wiil ee u joogtoon baa laga xisaabtamaya oo qoryo waad haysataan. Haye, nabadda ma qaadanaysaanoo ayar ma u sugaysaanoo oo inta dee inan dhiig baa daatay, dad baa dhintay oo dhaawac baa jire, ma u sugaysaan ummadda Soomaaliyeed? Ciise kuma degdega xabadda, welina xabad laguma soo fiiqin. Dib u deg ma sameynaysaa, ma joogsanaysaa, mise wiil ha ii dhintaad dhihi doonta, ciiduna ha ii soo go'do? Waa su-aal hortaale Ciise Weyne. Inuu Ciise Weyne iga soo jawaabo baanan u baahanahay, cid kalena uma baahni. Te kalena Ciisow, ugaaskiinii shantii bisha uu hilibka qaydhiinka ku cuni lahaa, dhawaaqii dowladda baajisay. Dhawaaqii dowladdana maanta ta ugaaskana dana sugaynaa annagu. Ilaahw may 30 sano oo kale soo socota qaadato dhegtaa un baan leenahay. Ugaas, maxaadna tiri? Kasoo jawaaba tolkayo. Inta maad aragto faantagarnaadiga iyo caanashaaxa laysku qasay, ey inagu muud ii gala. Welibana inta waxaan ku yidhi aakhira in la jooga aad moodaa. Anigu kama hadlayo oo tolkaa inaad raacdaa way kuu qurux badantay, laakiin naaskaad nuugtayna inaad soo caydid waa laga qurux badan yahay. Naaskaad nuugtay haddii aad doonayso xeer Ciise in lagaaga waramo iyo in buug lagaaga waramo iyo inaad khaniisnimo iyo balaayo aad ka sheekaysaana, kii qolxadka caloosha iska mariyey ee ah ma nin baa nin wax ka daya yidhi, anuu ahaa nin Ciisuuna ahaa, ilaa iminka culummadu hadal hayso. Marka adigu intaanad Ciise aad ka sheegin khaniisnimo iyo waad aragtaanay ceebta waa nin la iyo nin lagu tiro, aanad igu tirtirin iyo sodoh loo baqdhay iyo waxaad ka sheekaynaysaan. Taana waxaa idinka leeyahay, hooyooyinkii ku noqdo soo weydiiya. Hooyadaa waxaad weydiisaa inay hooyadaa kaa gu weyn tahay, kaa cimri weyn tahay, intaasoo sanay soo jirtay. Waxaad ku tirahdaa, "Hooyo, ka waran tolka, ma is koraan mise sodoh baa madax loo subkaa dhe?" Taasaa idinka.